Maxaa la yidhaha, qaliin waay Aamino, emergency qaliinaa tahay. Waa is celi waay, waan ooye. And then qofkuna joogayna malaho. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waanii salaami asxaabta. Maanta waqti nii halay inaan ila fadhiisto oon ka hadlo sheekadeydii foolka, storygeyga inaan ka sheekeeyo. Sida igaga soo cogsateen abaayaal, commentyaal iisoo qoreen iyo Instagram aad jiraan oo dhaheen, "Aamina, kasoo hadal storygaagii oo maxaa la dhaliinka ah, noogu soo sheekeey iyo waxaa la kulantay." Okay, maanta waqti halay babyga inuu noo jifo, baby Zahir ah. Maxaan jeclaaday inaan videogan clip yar nii duubo. So maxaa la harto, uurkasta waa different waa, uurkasna waa gooni waaye. Qof kastana markana dhaliinkiisa waa gooni waaye. Qof qof kale inuu judge gareeyo ma fiicno. Hooyo kastana markana si ay wax u aragtaa foolka ama dhaliinka ama emergency oo wax iskugu soo dhaca doonaa. So maanta maxaan ka hadlayaa? Taariikhayga iyo foolkaygaan ka hadlayaa. Foolisheeda ilmahayga hore caadiyaan u dhalay. Waxaan u dhalay dabiica, maxaan ka wadaa natural. Daawo ma qaadalin oo ahay, maxaa lahaa, wax fool keenaan ma isiinin ama maxaa wax xanuunka joojiya foolka markano weligeyga ma qaadalin. Maxaan ka hadlayaa baby Zahir. Baby Zahir foolkiisa muxuu ahaa? Fool oo muxuu ahaa oo weligeyga arkin. Ilmahayga kale maxaan arki jiray subaxii 5-tii subaxii ama 6-dii ama muxuu qabsan jiray fool yariis ah oo isku imaadayo oo aan arki jiray. Oo foolkan maxaan ka fooshi jiray dhabarka iyo xudunka, labada meel aan ka foolo jiray oo ahay oo kuleel ah. Baby Zahir foolkiisa saas mahayn. Foolisheedii kale ilmahayga muxuu ahaa fooldiin waxaas ma arki jirin, laakiin baby Zahir foolkiisi 8 bilood markaan ahay maxaa igu bilaabmay fooldiina igu bilaabmay alaa 9 bilood. So waxay dhacay maxay tahay, foolka aan arkayay fooldiin camal oy la ahaay, fool kuleel ma ahaynin, fool oo muxuu ahay iska caadi o ahay oo maxaa la waa lagu qabsalaa, waa lagu deeyaa, waa lagu qabsalaa, waa lagu deeyaa, oo haddana aanay dhahayn waa fool oo kuleel kuleel karkaraya ma ahaynin. Muxuu ila ahay foolka dhan wax iska caadi ah oo ila ahay oo xanuun yareys lagu qabsalaa, lagu deeyahay bisaasa oo ahay. Mana u qaadanin inay tahay foolka oo rasmiga ah ama foolka asliga. Haddaa isbitaalka anigoo dhex joogo takhaatiiryaala idhahayn foolkaagii isku xixigtaa, aan dhow aniga fool ma ihaayo. So maanta sheekaasaan igaga sheekeeya sidaan u fooshtay iyo wixii ka bacday oo emergency oo dhacay aan igaga sheekeeyaa. Baby Zahir muxuu ahaa? Overdue oo ahaa. Overdue maxaa? Waqtigii lii qabsaday, waqtigii inaa dhaafi waqti dheeran kusii darsaday, 9 beri aan kusii darsaday oo ahay baby Zahir. Ilmahayga kale caruurteedii waqtiga lii qabsada waqtigaasaan ku dhali jiray. Maxaa lahay, cunugteeda curudkeedii waqtiga ii qabsadeen waqti kalean dhaliyo ahay, because waqtiga ii qabsadeen ma dhalin ahay, ayaamo isbuuco ka bacdi aan dhaliyo ahay. Laakiin ilmaha kale marka nooraswaa, maxaa la, Ruqiya iyo Xamzo, waqtiga ii qabsadeen waqtigaas brobi aan dhaliyo ahay. Laakiin baby Zahir saas ma ahayn. Baby Zahir maxaa waqtiga ii qabsadeen inaan dhaafi aan maxaan ku darsaday 9 beri aan ku darsaday, asxaabta. So maxaa lahay balan ah, maxaa lahay midwifekeygii aan u tagiyo ahay. Maxaa lahay, way kula hadlaysaa, way ku fiiriyeysaa, maxay ku dhahaysaa? Ingiriiska muxuu ku fiicanayaa fiir fiirs ma jiro, ala adiga oo ogolaataa waay. Way ku weydiiyeysaa. So way i weydiisay, ma ku fiiri kalaa, alaa meeqaa furan tahay camalaa la dhahay. Okay, anda waa i fiiri kartaa. So way i fiirisay, maxay dhahday, adiga almost 2.5, 3 camalaa furan tahay. So maxay dhahday, waqtigaaga dhalinka Aamino waa la dhaafi, ayaama ku darsatay. Marka maxaa lalahay, isbitaalku waa inaa aadaa Axadda, Khamiista maxaan lahay oo 7-da Khamiista maxaa lahay balan midwifekeygii. Maxay dhahayd, Axadda maxaa tegaysaa isbitaalka, isgeey, halo fiiriyo cunuga wadnihiisi, adiga healthigaaga halagu fiiriyo, because waqti dheeraa ku darsatay, haddii waqti kugu darayaan camal. Markaasaa maxaan dhahay, hayaan dhahay. So walaashiin Aamina maxay ku taqaantiin, daawo ma aaminsanay, takhaatiiryaal ma aaminsanay. So maxaa la dhahay, wax kasta maxaa aaminsanahay dhinaca xagga Ilaahay inuu ka imaado. Wax kasta maxaan jeclahay dhinaca xagga Ilaahay inuu ka imaadan jeclahay, then inaa or ordilay. So asxaabteydii, dakhtaradii maxaan dhahay, okay, and Axadda marka isbitaalka maa wacaya, ha nambarkaa nambarkii ee buuga ii qortay Jaale igu qortay. Waa maxay dhahed, "Aamina, balan maxaa dhaha, haanshadan ma jeedaa, giiran kuu sameeyo oo jaale. Maxaa sameysaa? Wac isbitaalka, maxaa dhehaysaa, maxaa liisoo diray inaan la ogaado waqtigay, waqtigaan ku darsaday cunugayga, aniga caafimaad inaan qabno, aan usoo socdaa." Imaabay ku dhahayaan, isla marka soo galay ku dhahayaan ama maalinta kale hayaan dhe. So intaan geliyay, intaan kasii bixiye. So aniga isla markaas maxaan arkaya? Fool waa arkaya, laakiin fool oo mani dhahay asxaabteedii xanuun oo qofkan fool fooloo hay wuu dhalaya ma ahaynin. Fool muxuu ahay? Wax yariisko, dhabarka ma ka fooshalin, xudunka ma ka fooshalin. Foolka ugu cajiib badnaayo ahaay oo laakiin ugu raaxo badnaay oo xanuun aan arkin, alxamdulilah. So maxaa lahay, midwifeka way weydiisay, "Fool waxaas ma arkaysaa?" Markaas maxaa dhahay, ani foolasheed ilma dhabarkan ka arki jiray, xudunka iyo dhabarka ay xanuuni jiray, waxaas dhan ma ujeedo. Maxaan dareemaya hoos in laga soo riixaayo. Hoosa maxaan ka dareemaya? Pressure aan ka dareemaya, wax hoos isoo riixaayo aan dareema. Xudunka maka fooshariso? Maya dhahday. Hoos inaa lagu soo riixo oo magaciisa lee waay dhahday, meesha oo maxaa cunuga oo kasoo baxa doono meeshaas aa lagu soo riixoyaa miya ahaa? Caadi lee waay aa la dhahay. So discharge ma arkayso? Discharge maxaa la dhahay? Adiga wasaq kaasoo fofoqaayo, xergo xergo, dhare dhareer, waxaas kaasoo foqaayo aa discharge la dhahaya. Waxaas makaasoo daadmo haani? Waxaas iga soo daadmo, wax badan iga soo daadmo. Dhiig waxaas ma wataa? Maxaa dhiig waxaas ma wato. Kafeeya ma wataa? Kafee waxaas ma wato aan dhahay. So okay waaya la dhahay, clear waay ma ahaa? Clear, cagaar cagaar iyo clear waa okay waaya la dhahay, macno ma laho, mana soo shiiraya, mana soo shiiraya. So maxay dhahay, foolkaaga jidka kusoo jiraa, marka ayaamo kabacdi waa dhalaysaa. So Axadii, asxaabta, ma tagino ahay. Intaan geliyay, intaan ka bixiyay. Maxaa isoo waceen? Isbitaalisha isoo waceen, isoo waceen, nambarkood ma aqaana, maho ignore aan ku sameeyey. Kabacdi markay iga soo daaleen, maxay xariiriyeen? Maxamed ay xariiriyeen. Maxamed maxaa dhaha ka qabsanin, maxay xariiriyeen? Maxaa lahay, umulisaday xariiriyeen, midwifekeyga. Maxaa la gabadhii Aamina la dhahay telefoonka managa qabsaleyso, waran ma ka hayno, iyadoo cunugeed meeshay marayaan. Maxaa la gabadhaas mala hadashay? Midwife maxay leedahay, haa, ani Khamiistii aan is aragnay oo 7da ahay of May aan is aragnay. Maxaa dhahay, Axadii isbitaalka maxaa la wac, hadee ku dhahan soo gal, tag aan dhahay dhahday. Markaas maxay dhahay, mana soo xiriirinin gabadhaas, maxaa lahay, la xiriir. So midwifeka ila soo wacday, soo xiriirisay Aamina, isbitaalka ay soo waceen, waa kawalwalowaan, aday kawalwalaya, cunuga kawalwalaya, waa kutuga wac, ma ogahay magaciisii, tag mise wac ali dhahay, a ku arkaan le cunuga ogaada adiga inaa fiicanta, cunugin inoo fiicana. Okay waayaan dhahay. Fooli waxaas markuusaa, fool waxaas markuu wiil maxaa dareema riixooglen dareemowa. Ani maxaa sugo, asxaabta, fool oo kuleel karkaraya aan sugo. Waxaas dhan ani ma ujeedi, been manii sheegay. So asxaabteydii, maxaa dhacay? Mondaydii aan wacay, maxaan anaa wacaan dhahay. Mondaydii aan wacay. Mondaydi markii waca, adiga muxuu ahaa, 5tii oo galabihii oo ahaa, isbitaalkii aan wacay. Markaas maxaan dhahay, haa aan dhahay, magaciisi midwifekee maxay dhahday, dhaqaatiiryaala wac oo isbitaalka oo hadda ma soo gali kartaa isbitaalka? Maxaan dhahay, hadda ma soo galayaan, mawaalantiina aan dhahay, kii laba ilmo yariisa ii jooga, ma soo socday aan dhahay. Maxaan dhahay, beri leh noo ahaado oo Tuesdayga ah. So Sabti, Axad, Isniin, Talaadada leh noo ahaataan dhahay. Dhaqaatiirihii maxaa dhahay, okay, Talaadadii 8kii oo subaxnimo ee aroodkii waa inaa soo gashaa waay. Okay aan dhahay. Uurka maxaa laga halay, asxaabta? Sokoraa laga halayo ahay uurkan, alxamdulilah. Markii kooga bilahayga markuu aada u yaraay, waan soo suuxi jiray, waan soo suuxi jiray. Maxaan ka wadaa? Waan wareerayaa, indhaha dhana madoowaada, dhulkana ku dhacay camal. Gaar haddaan ku jiro waa wareeraa, haddii oo jiifo waa wareeraa, haddii istaaganaha waa wareeraa, wareer wareer lan ku jiro uurka. So maxaa umalay dhiig yar inuu ahaa, because uurasheedii kale, ilmihii kale dhiig maxaa laga hali jiray? Dhiig yaraa laga hali jiray. Markii uurka iga soo weynaato, sokorta waa iga baxaa. So maxaa lahay, maxaa laisoo siiya cirbada sokorta laiska qaadaa, laiska cabiraayo. So markas wax kas cabiraa waa waxsada. Maxaa markas cirbadan isgelis ama iska dhaaf bano, waaba iska dhaaf. Maxaa dhahay, runtaa waa inay dhaqaatiirahan, maxaa dhahay, sokor qabani i rabaa inay igu dhiraan. Ada 7 bilood markaan ahay, maxaa arkay, okay, inaa naqdi warwareerkii wixii waa iga joogsameeyey, indhihii madoog iga naqalaayo waa iga joogsameeyey. Maxaa laha, waxaan ararkaa dhan waa iga joogsamey. Maxaan dhahay, maybe sokorta waa iga baxay. So sokorta liga halay, sokortay markay iga cabiraayeen very high oo ahay.
Kaasina waa lagu haystaa. Mid lamaad ay igu haystaan waa, maxaa lahaa, takhaatiiryaala sokortina cunuga woo koriyaa. So laakiin galaasaan u qaatay oo ahay sokorta markii oo iisha sharxeen oo dhahay aniga maamiyaalkan cunuga waxaana koriyaa, looskiya koriyaa, cuntadaana koriya. Haddii jeceshan video gooniha kasoo hadlayo sokorta wixii ilmihii koriyo, maamayaalaha xaamilaha, video gooni aan igu suga. Hadda kan dhaliinkeyga len ka hadloonaa. So wixii koriyaya cunuga oo iska alaaliyiis aan noola sheegay. So maxaan dhahay, okay, waxaa dhan aan dhahay waa inaa iska alaaliyo wixii cunto dhan oo ilmaha koriyaayo, ama cabitaankii ama wixii macaanka ama wixii kal ama loos ama fruitka ilmaha koriyaayo, wixii dhan aan ka dheeraaday. So alxamdulilah, maxaan tagaa scankeyga, cunugeyga muxuu ahay? Yariisoo ahay, ma weyneyne. So asxaabta, maxaa dhacay Tuesdaygii? So asxaab, Talaadadii isbitaalkii aan tagay 8-kii oo subaxnimo ah. Markaan tagay, maxaa lahay, naagta oo sokorta iga qaadaysa i imaaday. Maxay dhahay, oo adiga xalisaa tahay, sokor aa qabtaa, zaaid waa sokorkaagii. Maxaa lahaa, waa kusoo wac, waa kusoo wac, kaasoo daali. Maxay rabaan cirbid inay isiyaan oo caloosha cirbid isku duro. Waan ka diiday cirbidahaas dhan. Daawo kaniiniya raba inay qoraan, waa ka diiday. Ani maxaa ahay, maskaxayga wax ma galaayo asxaabta, mana yeelayo wax hadaa aniga qalbigeyga hadduu ii sheego waxaas waa qabtaa, waa qabaa. Laakiin hadduu qalbigeyga ii dhaho ma qabti, ma qabi. Wax qalbigeygii always maxaan raacaa markaas asxaabta? Qalbigeyga raacaa, maskaxeyga ma raacay, qalbigeygii wixii kasoo gocaan raacaa. So waana ka diiday waxaa cirbidahaas, waana ka diiday, maxaa lahaa, kaniini iyo waxaas dhan waa ka diiday. So maxaa lalahay, maxaa ii imaadeen takhaatiiryaalihii ay imaadeen. Maxay dhaheen, iska niso. Video clip inta naga tusaa qolka aan ku jiro isbitaalka. Iska nisaa lay dhahay. Maxaa lalahaa, waa ku imaadeen wax yar ka bacdi. Maxaa lahaa, naagta umalisada markino way isoo didiyaariysa, ku imaaday, kula hadlaysa, wax dhana ku sharxay. Hayaan dhahay. Aaday bis qolkii aan iskaga jiriyo waa iska hurdiyo ahay. Takhaatiiryaala imaadeen, naagta oo maxaa lahay oo sokorta ku sokortan waa ii imaadeen. Naagtan markino gacanta magooha lagu dhegnaado, madax adeegnimay qabtaay fag iyo dhehenaya dhuumalin, qolkan ha lagu alaaliyo. Maxaa waaye, meeqa bilood, 7 bilood iyadoo xaamil alaa, hadda waan ka daalay inay iga qabsato telefoonka oo mis ay ila hadasho. Haddaa naagtan hala control iyo focolin hal dhahay. So alxamdulilah, xanuun yarisa ahay. Xanuun yarisa markaan idhaha, xanuuno weyn ah mana dhahaya, foolkii waa, laakiin ani foolkiianba fahmi waay. Maxaan dareemayaa? Riixo waan dareemaa hoos ah. Maxaan ka dareemaa? Inuu cunug isoo riixaayo aan dareemaya asxaabta. Xudunka maka fooshilooy, dhabarkani maka fooshilooy. Maxaan ka fooshilaa? Magac baas oo gooni ay u dhahaan meesha oo ilmaha galeedka ah oo maxaa laha lafta oo saas u kala furmaayo. Maxaa laha lafta saas ma aho, lafta saas u kala furmaayo aa pleasureka dareemaya cunug isoo riixa. Halkanaan igu soo qoraa af Ingiriis wax lagu dhaho. So cunugii wax isoo riixayaan dareemaya madaxiisa. Cunugayga muxuu joogay? Koroo joogay. Markii dhaliinkayga soo dhawaa, cunuga design muxuu sameeyey? Inuu kor iskeeno. Cunuga kor oo iskeenay, hoos meesha ku joogay, madaxiisa wixiis dhan hoos ku jiro meesha loogu talgalay, laakiin korkiisa markiinoo aad lugihii dabadii dhan kor oo iskeenay, inuu digo woo diiday. So asxaabta, maxaa dhacay? Geedka caloosha igu xirxireen, cunuga wadnihiisa dhugeysalaayeen. Markasta maxaa imaadeysa naagta umalisada, maxay dhusaa, maxaan ku faraxsanayn cunuga wadnihiisa, ma ku faraxsanay oo dheed cunuga waxa dhiboobaa ma ku faraxsanay. Okay, maxay dheed, maxaan sameeyeynaa? Waa lagu fiiriyaa alaa meeqaa furunta. Okay dheeday, wax fiican waa furan tahay. Maxaa sameeyeynaa? Sida ciyo dheer u furfurmataa camal. Optionka adiga iskale, decisionkaaga waaye. Anagay dhaheen epidural ma sameyno ama ma sameyno, maxaa la dropping ma suubino, gel waxaas ma sameyno. Maxaa sameynaa? Xerig yariis aa lagu geliyaa, induce lagu sameeyaa. Xerigaas ciyo dheer kuu furfuraaya, xanuuna maku arkaysi, wax maku arkaysi, mugsalun waa galgataa, xerigaas hoostaa la geliyaa. Okay aan dhahay, dhib maa ii keena? Dhib wuxuu kuu keenaya malahay dhahday, adaa iska soo jiidi kartaa xerigaas. Okay, ada xerigoo yariis le waa cad oo dun ah waaye, maxaa lahaa, hoosta lagaa geliyaa sida ciyo dheer oo boosisma u furfurmataa. So xerigii hoos ii gelisay, mushusha waa galaysaa, mushushaa galaysaa. Mushush markaa gashaa, akaadigiisa markan keligiisa iska soo dhacaya. Maxaa waaye, tissue inaa ku qabsataa, haddina kugu celiyaayaan leeno. So maxaa laha, okay, iska haay. Maxaa la cunta ii keena, cuntadii iska cunaayay. Maxaa lahay, cunug wanihiis okay iska haay. Kabacdi maxay arkayaan? Cunug wanihiisa markaso waa baxaa, cunug wanihiis wuu tagaaya, wuu tagaaya. Maxayna horen maxay iga qaadayan? Sokortina waa laga cabiraa markaso.
Sokorta waa liga cabiraya, alxamdulilah. Markasay naagta iga cabirta sokorta, maxaa usoo naqlaya? Sokor inaa qabin, sokor inaa qabin, sokor dhanba lahaynin jirkeyga aa usoo naqlaya, alxamdulilah. So maxaa lahay, naagta umulisada way imaanaysa, "Aamina, fool ku haya, foolka isku dhudhowiyaa." Markaasa maxaa may fool ma ihaayo. Runa waay, fool aan maxaan ka dareemaa, fool oo madaxa dhayii ku dhahayo la ooyeys. Muxuu ahay? Dhabarka iyo xudunka ilmaha, saddexda ilma aan dhalay. Foolkaas dhan ma u jeeda, asxaabta. Xudun maka fooshilooy, dhabar maka fooshilooy, sakaraad ma ihi, ih ma ku jiray. Maxaan dareemaa hoos le wax iga soo riixa, hoosta lagu soo riixaya dama oo wax xoog ma waxoo tartiib oo jug le camal ah aan dareemo bes, wax kale ma dareemayo. Laakiin computerka maxay ka arkayaan? Inay fool ihaaye ee computerka ka arkayaan. Way imaadeen, maxay dhaheen, "Okay Aamina, maxaa lahay, wax badanaa furmantay hadda, maxaa lahay magaciisi, saddex le kuu heri, saddexaa kuu heri." Saddex maxaa laga wadaa? Saddex furnima kuu heri. Saddexdaas furnima haddaa gaarta, cunugaaga bis waa soo dhashalaa waay, no riixoogaa bilaabe. Saddexaa kuu heri, maxaan ku geeynaa? Qolka dhaliinkaa lagu geeyaa. Qolka dhaliinkaa liigeeya. Qolka dhaliinka marka liigeeya, maxaa liidhahay? Saddexaa furunta maxaa sameeynaa? Because cunuga wadnihiisa waa dhicuwaa. Gaalisha qiyaamo meesha ma jiro. Dad qaar keeni Soomaalida maxaa hadalka waan bedelnaa. Computerka anaa ugu jeedaa cunugayga wadnihiisa inuu dhacooyo. Qofka hadda wax kasaaya markina oo wax barta markina wuu aqaanaa. Cunug wanihiisa hoos oo dhacaa, hoos oo dhacaa, hoos oo dhacaa, oo soo ordaya. Maxay dhaheen, "Aamin, maxaa sameeyanaa? Biyahan bujiyana, saddex la kuu heriye, biyahan bujiyan." Biyaha hadda la bujiyo, maxaa laga yaabaa inaa ciidheer furmataa, cunugina dhashto. Okay, because maxay dhaheen, monitorka cunuga wax ma ku faraxsanay dhe, wax ku faraxsanay aan inta ujeednaa. Biyaha inay bujina horta maxay keeneen? Geedka oo scanka ah oo computerka ah caloosha iga saareen. Caloosha markay iga saareen, waxay arkeen inay ii sheegaan, way diideen, asxaabta. Markaas maxaa jira? Oh my mama dhe, everything okay waay, biyahan bujiyeena. Okay aan dhahay, biya haddaa bujisin cudheeraan furmaa? Haa, cudheeraan furmaysa, saddex le kuu heri, wax kuu heri malo. Biyihii markay saas u bujiyeen, hoos maxaa lagu dhigaa? Adig baca lagu dhigaa. Markii ay saas biyaha u bujiyeen, biyihii dhan maxaa soo raacay? Xaar. Cunugiyaa jaa caloosha ku xaaray jaa unka monitorkay ugu jeedaan, taasoo cunuga wadnahiisa hoos u dhacaya. Waa fahanteen soo maha, asxaabta? So alxamdulilah, biyihii maxaa la bacda hoos ii dhigeen, waxay dhan iga qaqaadeen, qashinkay ku dareen. Markaasaa maxaa dhacay? Maxaan arkay takhaatiiryali oo hal meel isku shamuumeen oo hadlayaan. Ani marka maxaan rabaa inaan dhegeysto, saasa dhigta u hayaa. Maxay sheegayaan? Maxaa dhacay? See wax u jiraa? Maxaas maxay dhahowaan camal welwelaan galay jaa. Takhaatiiryaaliyaan dhahay, "Everything okay miya?" Ha, okay mom, don't worry, cunugaaga okay, okay aa tahay, waxba ha ka weli. Hadda maxaa lii xirkii oo dhiikarka lagu xiray gacanta, baf baf dhahayo. Maxay diidaan dhiigka, maxaa lahay, magaciis, blood pressurekay kor inuu u kaco. Maxay diidayaan aniga dhan inaan isku qasmay diidowaan. So maxaa lahay, bis hadhow maxaa arkay midwife, qofta iga umuligeyso oo maxaa laha ay hadlayso. Markaas maxaa jira? Wax ma jira dhahday. Dhakhaatiiryaal soo ordeenaa arkay, maxay dhaheen, "Aamina, maxaa laha, maxaa lagu durayaa cirbida dhabarka ah in case emergency hadduu dhaco, or orod hadduu sida u ordin anaga oo maxaa la wax kas easy inuu noo noqdo." Emergency iyo saddexa furunta maxaa isku keenayaan dhahay, maxaa isku keenayaan dhahay. Marka maya, in case camalan ka hadloonaa Aamina, cunugaaga wanihiis wuu dhicuwaa, wuu dhicuwaa, sida qolka oo kal ku jirta markana wanihii cunug u dhicuwaa. Marka maxaa lahay, optionka adeeg leeleedahay, hadhow or hadoo imaado, hadhow dhiboo noo gaarmaya. Laakiin hadda maxaa kasii fiican hortag ah epidural inaan ku siino, hadhow haddii emergency tahay okay tahay. Maxaa ma rabi, ma rabi, ma rabi, cunugay wanihiis okay noqolaa bas. Ani wanihiya bil u haastaa cunuga, laakiin maba ogi cunuga anu oo xaarijaa. So markaasaa maxaa la dhahay, qur-aana aqrisaday. Maxaa la dhahaa, takhaatiiryal way imaan, maxay dhahay, 20 daqiiq aan ku siiyana, 20 daqiiq cunugan wanihiisa doo toos ma waaye. Markano Aamin, emergency aa tahay, qaliinaa tahay. Aniga wanihii aan nahay. Hadhow waa isqaboojiyey, Ilaahan baryaay, Ilaahan baryaa, Ilaahayo, Ilaahayo, qur-aana akhrisalaya, qur-aana akhrisalaya, Ilaahan baryaay. Cunuga wanihiisa caadi oo noqday. Cunuga wanihiisa caadi markuu noqday, takhaatiiryalii dhan way soo ordeen, way fiiriyeen, maxay dhahay, "Okay Aamina, cunuga wanihiisa okay oo noqday. 20, maxaa la hadda 30 daqiiqaan kugu daraynaa, 30 daqiiq kabacdi waa soo noqleen, waa arkaynaa wixii oo dhacay." Haddana 30 daqiiqa ee soo noqdeen, "Okay, cunuga wanihiisa okay, waa ku faraxsannahay," dhehen. Ani farax, qur-aana si akhrisa, qur-aana si akhrisa, faraxa igal, alxamdulilah, haddii cunugayga okay ee tahay aan ku jiraa.
So maxaa lahaa, maxaan dareemaa hoos liga soo riixaya. Hoos markii laga soo riixo, biyaha soo baxaya. Biyaha ee bujiyaan maxaa biyo yariisa kuwa kaa soo baxa. Markastoo fool ku qabsado, biyo badana kaa soo baxa. Dadka qaarkood Soomaalida ma fahmayaan, maxaa la si kale wax u fahmayaan. So qofkii experience oo wax experience gareyle ah wax sheega kala ah. So asxaabta, markii foolka saas i qabsado, fool oo mani dhahayo, foolka hoos liga riixoo leeyo alaa hadda hoos riixoolan ku jirnaa, laakiin unka computerka ugu jira maxay Aamina foolkayga hadda isku xixigaa ay ku jiraan. Good mi ahaa? Good waay. Hadda foolka markii saas i qabsamo oo cunug saas ii soo riixo, biyaa baf soo dhaha, biyaha bafka soo dhaho, xaaraa soo daadmaa. Cunuga xaarkiisa caloosha ku xaari zaa'id, baf xaarka soo baxaa. Markas oo lisoo riixo, maxaa lahay, cunuga xaarkiisa soo baxaa. Kabacdi asxaabta, maxaa dhacay? Biyo badanaa soo daadmay. Alaa biyi dhulka oo naagta way soo orantay, biyi dhan dhulkaa soo daadmay dhahday. Aamina ku istaajiyana sida sariirta oo u nadiifinahaye. Sariirta inay nadiifiyeen, xanuun markuu i qabsado, hoos liiga soo riixo, maxaa la sariirta saas isku celiyaa. Tookadan anaa isku jeedaa, sariirta saas ma u jiifi, geesgees ma jiifi ama fadhi ma fadhiyi. Tookadan aniga is arkaya. Dhulka istaajin, bacay ii dhigeen. Hadda markii xanuun i qabsado, sariirta saas u taagsado, biyaa baf soo dhaha, biyi baf soo dhaho, xaaraa ku jira, xaar cagaaraa ku jira, cunuga xaarkiisi, kafeygii iyo maxaa lahaa cagaarkii, cunuga xaarkiisa aa soo baxaa. Fool yaris markuu i qabsado, cunuga xaarkiisa aa soo baxaa. Markaasaa maxaa dhahay, cunuga xaarkiis miya waxaasaan dhahay? Haa, cunuga xaarkiis, cunuga caloosha ku xaaray. Hadda dhaqaatiir kale maxay ugu haayaan geedka wanihi inta lagu haayaa caloosha, wanihi cunuga waa buxubaa iyo maxaa lahay, maxaa lagu hayaa scankii, maxaa lahaa kii videoga laga fiiriyaya cunuga agees. Dhaqaatiir badana inta ugu shamuumsan. Markaas foolka markuu qabso, biyihii marka soo baxo, xaarkiina waa soo baxaa. Markaasaa maxaa la dhahay, wanihii cunuga, wanihii dhanaa baxay, cunuga wanihiisa dhanaa baxay. Okay, markuu wanaha cunuga baxay, ani dhanaa isku naxay. Okay, korkeyga dhan wuu jiraracooday, wuu qaboobay. Maxay dhaheen dhaqaatiirii dhan way soo ortay, Aamin, cunuga wanihii woo baxay, waa ujeeda wanihii geedka dhan zigzigdi dhanna waa baxay. Maxaa la dhahay, qaliin waay Aamin, emergency qaliinaa tahay. Waa is celi waay, waan ooye. And then qof kula joogayna malaho, wayna diideen inuu Maxamed ila joogo asxaabta. So Maxamed maxaa la telefoonkeyga haliisiiyo. Maxamedaan wacay, Maxamedaan u sheegay. Maxamed wuxuu dhahay, waxay Ilaahay qoran waay, maxaa lahay wixii oo magaciisa maxaa noo daran, cunugeeni noo badbaado, decisionka gaar Aamina, xaashada saxiix. Okay asxaabtay, waa isku soo naqanay. Maxamed wuxuu dhahay decisionka gaar Aamina, xaashada saxiix. Way ii diideen inuu Maxamed imaado, qof dhan ku imaado. Maxay ku dhahay, anagaa familkaa nahay, anagaa garabkaaga nahay. Aniga maxaa fiiriya? Cunugeyga wanihiisa meesha fiiriyaya, because cunuga wanihii dhanaa tagay. So alxamdulilah asxaabta, xaanshadiyaa saxiixay. Maxaa lahay, dhabarkiya cirbada lagaa siiyayaa. Wax fiican moo dhabarkaas cirbada lagaa siiya. Maxaa dareemaysa inaa oo bursul ku qaado, gow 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 lagu siiyayo. Marka igu horeeya waa epiduralga la sheegayo. So maxaa la sameeyaa? Korkaagii inta dhanna hoos dhana la suuxiyaa. Maxaa ka nooshahay? Halkaana ka nooshahay iyo halkaan gacanta ka nooshahay. Maanta dhan maxay kugu suubiyaan? Waxay kilkishi kugu buufiyayaan iyo naaska korkiisa. Qaboob maa ka dareemaysaa? Qaboob maa ka dareemaysaa? Wax ma dareemaysaa? Caloosha kaaga buuf, wax ma dareemaysaa? Wax ma dareemayo. Bis weligay epiduralga la sheegaya ma qaadanin. Hamaansiya ka baxa, waa hamaansi, hamaansi. Way ku jiifiyayaan. Markay ku jiifiyaan bis waaba iska jiifto, indhaha iska xiray. Daah meesha lagu xiro war ma ka haaye, cunuga soo baxay war ma ka haaye. Hamaansi maxaa ku jiraa? Hurdaa ihaaya, hurdaa ihaaya. Waa xasuusta hadalkeyga. Maxaa ku jiraa? Hurdaa ihaaya aan ku jiraa. Hadda markaasa maxaa la haa lidho hajiifalin. Hadda bis maxaa la gey sanki waxaas igu xirxireen oo ah goodka ahay. Ande maneebsi kale, maneebsi kale. Hadda bis maxaa la may waa u baahanta geedkaas ina lagu xiray. Maxaana maneebsi kale, ma fahanteen? Ande waa qaadla geedka dhana iska fujiyo. Hadhow maxay ii saareen kii oo neefta eh oo caadiga loo qaato, kii ay ii saareen. Hadda indhihii waa ii xiranaya, war maka haay qaliinkeyga dhan. Daaha meesha igu xiran, daaha war maka haay. Hadhow markii cunuga dhashid kabacdi indhaha foorale daahaas arki doonaa. Ka hor ma arkin, because wax dhan ma ogeenin, hurdo la yahay, indhaha isku xirnay. Hadda maxay kusuubiyaan? Qofna madaxa kuu salaaxa, qof gacanta kuu haayaa, qofka kuu sheekeeya. Inaa hurdo la tagtaa ay diidayaan. So markaasa maxaa la dhaho, Aamina, okay waaye, anagaa familkaana, waxba ha ka welwelin, cunugaaga hadda jilbaha saaraleysa.
Wax dhan ha ka fikrin, okay, everything okay, cunugaagan fine waay ku dhahayn. Hadda bis maxaa maqla? Cunug ooyayaa maqla, Wow, wow, wow," dhahay. Hadda bis indhihiaan furay, markaasaa maxaa dhahay, oo cunugaa ooyowa, naagta oo qolka kal aa dhashiyaa umaleeyaa aan ku jiraa. Hadda markaas maxay dhaho, "May, may, Aamina, naagta qolka kal ku jirta ma dhaline, adi cunugaaga waay." Ani cunugeygi miyaa dhe? Haa, cunugaaga waay, because maxaa lahaa, daawada ligu duray ha iga dambadiy, because aher daawo ma ihi, daawada iga dambadiyo ahay, asxaabta. Markaasaa maxaa la dhahay, "Cunugaaga waay." Cunugeygi miyaa aha? Ani jaam ma dhaliyaan dhe? Ha, jaa dhashi, jaa waa dhaliba miyaa dhe? Ha, waaba dhashiyaa la dhahay. Cunugaaga waay. Cunugeygi aabi? Halii keeno cunugeygi, haliisiiyo cunugeygi aan ku jiraa. Hadda bis kabacdi gacmihii aan ka jiraya, gacmihi gab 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 gab, gacmihi celi waa jarays jarays. Dakhtarka marka ninka ila hadlo isheekeyo, muxuu dhahay, gacmaha dhana jarays dareemay, madaxaa saas ina ululuxmaa dareemay, ha ka welwelin, daawada waayo dhe, daawada waayo, waxbaa ka welwelin. Okay, hayaan ku jira. Cunugeyga ahaa, cunug qurux badanaa dhashay, cunug oo timo badanaa dhashay, wow, maxaa tahay, hooyo fiicanaa tahay, hooyo amazing tahay, hooyo magaciisa maxaa lahay, sid oo raaxanimo oo magaciisa ay kula hadlayan takhaatiiryaalaha. Cunugiyaa lii keenay, cunugiyaa maxaa la wejiga lii saaray. Cunugeyga miyaa? Animaba dhalay. Hadhow indhihii si fiican markaan u fur, maxaa ujeedaa daha, maxaa la daahan gorma la xiray? Maxaa la markii cirbada lagu duri oo lagu jiifiye lagu xiray, adi waaba hurdis waa ku kiciyeen aa lidhahay. Markaasaa maxaa la, oh okay. So qaliinkii wixii dhan meeshan ku himaamay, murugii qaliinkii meeshan ku himaamay, fikirkii meeshan ku, maxaan ku faraxsanahay cunugeyga dhashtay oo caafimaad qabo. Hadda dakhtarada maxaa la, cunuga muxaarka cuna, maxaa la dhahay, Aamina, say thank God aa lidhahay, horta Ilaahay ku mahad celi, cunugaagi nasiib maxaa ku leedahay, cunugaaga xaarka ma cunin. Ilma qaarkood xaarkay cunaan, laakiin cunugaaga xaarka dhanba ma cunin, alxamdulilah dheh. Liga soo bixiyo, maxaa lagu dhahaa, cunuga waa lagaa wadayaa 4 saac. Maxaan fiiriyanaa sokor hadduu cunuga qabo ama sokor ku dhaca, because anaa sokor qabay maho, sokor hadduu qabo waxaasaa la fifiiriyaa. Qolaa liigeeyay, intaas dhan meelaan ka ahay. Hoostaayda maxaa la geliyaa, tubaa la geliyaa oo kaadiga meesha lagu kaadi baxaya. War ma ka haysa waxaas dhan, adi war ma ka haysa lagugu sameeyayaan ku dhahay, asxaabta. Laakiin maxaan ku faraxsanahay oon alxamdulilah shukrilah, cunugeyga inuu ammaano ii qabo, cunugeyga caafimaad qabo oo waxana ku dhacan waxaarka cunin. Alxamdulilah alshukrilah, Ilaaha mahad leh. Choice oo fiican waa suubiyey, because waalid markaa tahay 9 biloodaa cunugan soo siday, adigaa og xanuunkiisa cunugan, adigaa og waxaa lasoo kulantay, waxaa lasoo martay. Marka aad aad maxaan ugu faraxsanahay decisionka aniga aan sameeyo cunugeygii inaa on baadbaadsado, then maxaa laha inaan ka shalaay lahay hadhow. Alxamdulilah, mahad Ilaaha iskale, Ilaahna ku mahad celiya. Alxamdulilah. Qaliinka waxay ku dhahaa 6 isbuuc wax culeysa qaadin, wax saan cunugaa wax ka weyn ha qaadin ay ku dhahayan. Kaasna gooni video waana kusii dhedheeraada, haddii kale gooni gooni aan kusoo duubayaa. Marka alxamdulilah, asxaabteedii, baby Zahir oo fiicanaya, ani recover jaa naqday, meesha liiga qali woo reysaday, caangeriga woo dhalaalay. Alxamdulilah, alshukrillah, Ilaaha mahad leh. Babygeygana okay waay. Taariikhaasaa mare waa lii qali, asxaabta. Qaliinka alii qalin waa emergency oo degdeg oo qaliin ah oo ahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Hadduu Ilaahay ikal keenay oo Ilaahayna markana foosha igu dhimin, horta Ilaahay maxaan ugu mahad celiyaya mahaan inuu foosha Ilaahay igu dhiman. Ilaahay isagoo foosha igu dhimin markiino oo naqday emergency qaliin ah, emergency qaliin ay tahay. Alxamdulilah, alshukra. Wax kasta dhinaca Ilaahay kasoo baxaya, wax kasta waa dhinaca Ilaahay waay, asxaabta. Alxamdulilah. Dhibka muxuu ahaa la anigoo si xun u fooshtay oo fool xanuun badan aan fooshtay oo haddana lii qalay, laakiin foolka la sheegaya dhan maba arkin oo ahay riixoolen dareemaya. Alxamdulilah, asxaabteedii, waa ka storygeygii oo sheekada ee qaliinkeygii oo deliveryga laborkeyga ahay. Okay, asxaabteydii, sidaa u aragtay storygeygii. Haddii rabtiin dhiigkarka iyo sokorta iyo waxa kale inaan kasoo hadlo, ama jiriyaal kale ama blood coat la dhahayo magaciisi, daawaan u qaataa, blood coat injection ah oo cirbid ah, haddii rabtiin inaan kasoo hadlo waxaas dhan, comment igu soo qora, sida abaayo kale ee magaciisi wax ugu faa-iideysato, sidaana anina wax ugu faa-iideystay. Blood coatka oo injection waa cirbid waayo, markaan dhala ka bacday hadda aan isduraa.
So waxaas dhan markana gooni oo sharxaya aan video gooni kasoo suubiyaya. Video mahan baa noogu soo gagabiyaa. Video wadaa kashe tamsaa suubiya, asxaabiina la share garaya, comment ka bixiya, beelka taabta. Beelka micnihiis maxaa? Video kaas aniga soo geliyay sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Always stay shapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Mac salaama guys.